Baalootadu waxay ugu dhacday halkaa faruurta ayay ugu dhacday. Waxay qarxisay marka dhoonta dhan ayay qarxisay. Sida laga arki kara sawirka, waxaa loo dilay marxuumkaasi arxanka ka fog ayaa loo dilay oo naxariis darro ah. Waa marka laga celcelinayo, marka uu rabo eedeysana Geedi inuu mar labaa saban ku dhufta gaariga, marka laga celcelinayo.
Waxaa maanta loo fariistay maxkamadeynta laba ka mid ah ciidamada NISA ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaanba degmada Buulobarde, kuwaasi oo gacantooda uu ku baxay Allaha u naxariistee marxuum Gacal Cilmi Hagar. Waxaana goobta dhageysiga maxkamadda kasoo qayb galay maamulka degmada Buulobarde, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybahooda kala gedisan. Bal ha inoo sharaxo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsad.
Eedeysanaha koowaad ee Geedi, eedeysanaha koowaad Deble Nisa Geedi Daahiya Cali Cosoble oo ka tirsan ciidanka NISA degmada Buuloburte, taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha 12aad 2024 ayuu waxa uu shaqo ka lahaa kontaroolka amniga degmada Buuloburte laga sugo ee buundada. Waxay ku joogeen kontaroolkaas lix askari oo kala ah afar NISA ah iyo hal militari ah iyo hal macawsiley ah. Waxaa maray kontaroolka oo ka yimid dhanka magaalada gaari aartoob ah uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo waday marxuum Gacal. Waa la aqoonsaday, labaajo ayuu gaarigaasi u socday. Labaajaduu tegey, wuu soo laabtay. Markuu soo noqday ayaa waxaa wacay agaasimaha amniga uu markii horeeta meel dhigay ayaa wacay si uu qada markaa loo keenay uu ula qadeeyo tiimkii uula socday. Markuu soo laabtay maxaa dhacay marka? Goobtaani mudane guddoomiye waa halka uu soo istaagay gaarigu markii baalootada koobaad lagu riday, halka uu soo istaagay. Asadna halkaa kama fogo, waa goobta uu Asad ku marayo uu baalootada ugu daba ridayo. Asad wuxuu leeyahay baalootadeeda koraa ugu riday, beentiisa waaye, hoosuu ugu riday, baalootada dambe gaarigii ku dhacday, salbatooyada shidaalkii gashay. Halkaas markuu gaarigu soo marayo baalootada Asadaa ku taal, isla markaasna gumicii ku dhex jira taangiga shidaalka. Qoryahan labada ahi waa qoryihii baarista lagu ogaaday in ka dhaceen goobtaas, aysan wax kale oo qoryihii aysan ka dhicin. Yaa kala leh marka labadan qori? Labadan qori waxa kala leh eedaysane Asad Cali Maxamuud iyo eedaysane Deblenisa Geedi Daahi. Qorigan nambarkiisu inoo muuqdo waxaa iska leh eedaysane Deblenisa Geedi Daahi. Waa qorigii uu ka riday afarta baalooto. Baalooto wuxuu u riday kor. Asad markuu gaariga la kulmay uu hal baalooto asigana ku riday, salka dambe ku dhacdo, soo dhaqaaqay. Haddana wuxuu ku riday ilaa shan baalooto ayuu wuxuu ku riday ilaa afar baalooto ku riday. Marka waa qoraalka wax ka qaldameen, shan baalooto ku riday Asad. Tira guud, tira xisaabta guud marka la isku daro, afar baalooto gaariga markuu soo dhaqaaqay uu riday, saddex ka mid ah dhulkii ku taala, dhulkii ku dhacday. Baalootada afaraadna waxay ku dhacday gaariga, waxayna ugu dhacday miraayadda hore oo ku aadan darawalka, waxayna ugu dhacday afka. Qorigaani waa qoriga Asad oo nambarkiisa inoo muuqdo uu ka riday halka baalood. Saasaan uma gelin marka ee wax u gashay, saasaas ayay u gashay iyo kusii dhacday taangiga shidaalka ee waxay ugu sii dhacday qaybta lugta bidix xigtay ugu sii dhacday, taasoo ku tusinaysa marka risaasta shakhsiga riday inuu halkaas halka dambe uu taageen. Waana eedaysanaha labaad ee Asad. Kani marka waa taangiga shidaalka oo ah, wuxuu saaran yahay lugta bidix, lugta bidix uu saaran yahay taangigu halkaa oo dhan uu ku dhegaan, laakiin waxay ugu dhacday qaybta lugta bidixig. Xabadda baalootada ku dhacday markaan arkaynayna waxay ahayd xabad saasaan ugu soo dhacday ayay ahayd, macnaha oo ku tusinaysa qofka ridayo inuu la siman yahay salkan dambe ee midku, lug taayirka dambe midku la siman yahay, uu sii garab dhaafaya. Waa ka daba ridayaa, baalootada dambe salka dambe ay ku dhacaysaa, way ka dhex bixi, taangiga shidaalkay gelaysaa marka, ee weliba ka gelaysaa dhanka xiga lugta bidix, way dhex fadhiisanaysaa marka baalootada uu Asad riday kama gudbin. Gumacaani waa gumicii Asad riday ee baalootada dambe ku dhacay ee taangiga shidaalka ku dhacay ee dhex fadhiistay, waa laga soo saaray. Gumacaani wuxuu leeyahay saddex darajo ayuu leeyahay.
Waxaa saaran macdan, macdanka waxa ka hooseeya waa maar, maarta waxa ka hooseeya waa qalin, kan qalin waa marka. Taas marka waxay ku tusinaysaa berihii uu soo dhex maray in macdankii hore qaadeen, in maartii ay qaadeen. Darajada saddexaad waaye oo qalin ah, macnaha laba qob ayaa ka maqan oo soo fiiqan. Asad baalootadii riday gumaceedii waa kanaa. Halkaa ay calaamaddu saaran tahay waa halka ay ku dhacday Asad markuu gaarigu soo maray rasaastii kaabawaardiga laga soo riday ee saddex ka mida dhulka ku dhacday, mid ka midana ay ku dhacday halkaa uu darawalku geeriyooday. Waa taa halkaas ay ku dhacday. Meesha ayaa ku aadan marka waa midig, isteeri midig waa gaarigu. Halkaa waxa fadhiya darawalkaa fadhiya. Xaggee ugu dhacday marka xabad? Halkaas afkaahay ugu dhacday. Waxay ku qaraxday dhuuntaan dhanay ku qaraxday xabad qarxisaay. Waa kanaa marka kursigu uu darawalku ku fadhiyey. Waa la dareemi karaa isteeriga iyo kursigu darawalka fadhiyey ilaa daaqadda ilaa miraayadda hore wax dhiig ku yaalla waa la dareemi karaa. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan marka darawalka in laga toogto horey, in laga toogtay ku tusinaysa. Oo xabadda soo gashay miraayadda hore inay darawalka ku dhacday waxaa caddeen u ah kursigii uu fadhiyey iyo daaqad miraayaddii kasoo horjeeday iyo isteerikii, wixii oo dhanaa wada dhiig ah. Gaarigaani marka markii miraayadda hore xabadda ugu dhacday ay darawalka marxuumka Allaha u naxariistay xabaddu haleeshay, awood uu ku kontarool ugu waayey gaarigu wuu taraaraxay. Marka wuu soo taraaraxay, saambaagga ayuu madaxa soo saartay. Saambaaggu madaxa soo saartay. Marka uu saambaagga madaxa saaranayana lafuubu kuma jirtaba oo xabaddu way ku qarxisay, way qarxisay. Markaanu saambaagga uu madaxa soo saaranayaahay wax nafyiga kuma jiraan. Marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowa, Allah u naxariistay. Waa marka laga celcelinayo, marka uu rabo eedeysana Geedi inuu mar labaa seven ku dhufta gaariga, marka laga celcelinayo gaarigu saasuu halkaa u saaran yahay, qorigii ah ka haay uu ku furay intuu dhigto uu mar labaad seven soo qaadana si uu ugu dhufto mar labaad. Waa marka laga celcelinayo. Warqadani waa warqadda dhakhtarka marxuumka markii la qaaday ee xabaduhu ku dhaceen waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarku wuxuu caddeeyey wuxu uu sababsaday. Muxuu sababsaday marka? Wuxuu sababsaday risaastii Geedi uu ku dhuftay ayuu sababsaday. Dukumiintii soo qoray marka dhakhtarka, taa oo ka dhigan marka shahaadada caddeynta dhimashada. Sawirkaani sawirka marxuumka waay. Marka waxaa rabaa maxkamadda in ay fahamto, baalootada waxay ugu dhacday halkaa faruurta ayay ugu dhacday. Waxay qarxisay marka dhoonta dhan ayay qarxisay. Sida laga arki kara sawirkaa, waxaa loo dilay marxuumkaasi arxanka ka fog ayaa loo dilay oo naxariis darro ah. Nin nuucee ayuu ahay marka marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowaa? Nin nuucee ayuu ahaa? Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, waxbartay, aqoon-yahan ah, mustaqbal iyo hiigsi leh ayuu ahaa oo ay fiirsanayaan agoontii uu aabihii ka tegey.
Baaraha kiiskani ayaa maxkamaddu u soo bandhigay natiijada baarista ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Xasan Tarsad ayaana maxkamadda ka codsaday in Dable NISA Geedi Daahiya Cali ay maxkamaddu ay ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana uu ku sheegay qisaasta marxuum Gacal Cilmi Hagar. Halka eedeysane Dable NISA Asad uu codsaday xeer ilaaliyaha in lagu xukumo qodobadii uu kusoo eedeeyey.
Eedaysanaha labaad ee Asad Cali Maxamuud baaloota ayuu ka daba riday. Baalootada dambe gaarigii ku dhacday, taangiga shidaalkiina sii dhex gashay, kamana bixina, way dhex fadhiisata, waana laga soo saaray, sida maxkamaddaba u xaqiijinay oo aan presentationka ku sharaxnay. Asad markuu soo maray gaarigu wuxuu ku qayliyey, gaarigu qarax ayuu sidaa ee iska qabta. Ciidanku way maqleen. Qayb ka mida waxay ka booday kaabadda waardiga, xabadka dhulka dhigteen. Yaa ku haray kaabadda waardiga? Waxaa ku haray eedaysana Geedi Daahiye iyo Deble Xoogga Xuseen Maxamed Cagi oo marga ah ee maxkamaddu hadda halkaan ku wareysan. Geedi markaa afar baalootir saas aan ka yaraynu ku ridaya, saddex ka mida dhulkii ku dhacaysaa, mid ka midana darawalkii heleelaysaa. Marka si arxan daran ayay u dileen oo laga baaqsan karay. Waxaan caddaynay oo maxkamadda horteeda keennay maragyo dhammaantood ka marakacayo qaabka ay dhacdadaas u dhacday, anagoo weliba aan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 114, 163, weliba aan u caddaynay si shaki la'aan ah oo shaki uusan ku jirin. Mar haddaana caddaynay, waxaan codsanaynaa oo codsigeenna ugu dambeeya uu yahay, mudane guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedaynay, islamarkaana looga naxariisan, laguna xukumo eedaysanaha koobaad Deble Nisa Geedi Cali Cosoble dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cilmi Hagar Odowa, qisaasta marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowa, si uu u dhadhamiyo xanuunkii iyo ciqaabtii uu marsiiyey. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in lagu xakumo eedeysanaha labaad, Deble Nisa Asad Cali Maxamuud. Asad Cali Maxamuud waxa uu leeyahay sababta dhimashada marxuumkaas ayuu leeyahay. Waa ninka markii gaariga uu soo maraya ku qayliyey, asigoona xaqiijin wuxuu yahay aan ogeyn, ku shabadeeyey inuu yahay cadow, islamarkaana yidhi qarax ayuu sidaahay iska qabta, sidaasna marxuumka lagu dilay. Hadalkuu sheegaa lagu dilay marxuumka. Waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, in asigana lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana looga naxariisan, si ay tusaale cad ugu noqotay ciidanka intiisa kale ee waajibaadka ahaa. Maxkamaddu way mahadsan.
Qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaana ku dooday in eedeysane Geedi maxkamadda ay u fiiriso qodobka 115 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, halka uu eedeysane Asad uu dul istaagay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedan lagu eedeeyey 434 waxaa la raaciyey. Marka koowaad waxaan galayaa geeditiisa, waxaa la raaciyey 326 iyo 491. Waxaa kaloo la raaciyey qodobka 195 oo biis ah oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Marka la fiiriyo marka tafsiirka maxkamadda iska leh, laakiin ka sharci ahaan waxaa meesha ka baxaya qodobka 195 oo biis ah, sababtoo ah sharciga kaas wuxuu qorayaa askari askari dilay, laakiin marxuumka Allah u naxariistee nin shacab ah oo muctarif ah oo la yaqaano oo bulshadana qiimo ku lahow ahaa. Hase ahaatee waxaa loo soo qaaday qodob uusan lahayn oo 195 ah. Maxkamadda meeshaas inay si qoto dheer u istaagtaa rajaynayaa. Sidoo kale marka dembiga culayska caddaynta marka la joogo, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxa waaye eedda sida ku cad 71 inay nuxur nuxur u degsan tahay, qodob walbana nuxurkiisa uu ka hadlayo. Meeshaan marka haddii 434 uu yimid oo micnaheedu yahay dil kas ah oo yimid, waxaa meesha istaagayo ka baxaayo oo albaabka la marinayaa qodobadii ku eedeysnaay, sababtoo ah waxaaba yimidba qodob ka sarreeyo marjac ah oo loo noqon karin oo xuquuqna siinayso qof dhintay, xuquuqna siinayso qof nool.
Gabagabadii waxaa fadhiga maxkamadda xiray Garyaqaan Maxamed Cabdulle Aadan.
Dhegaysiga garmaqarka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Nisa Geedi Daahiya Cali Cosoble; 2, Dable Nisa Asad Cali Maxamuud. Dhegaysigooda halkan ayaa ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aan soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Zakariya Cali Raagay, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.